Akhrinta koowaad waa maray, akhrinta labaad waa maray, waa arkaysa, waa si fiican loogu soo shaqeeyey. Guddigana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida faahfaahinta ay usoo kala baxeen. Aniga waxaan qabaa iyadoo intaba la eegin in maanta la ansixiyo miisaaniyadda. Sharafteenaa ku jirto, dadka masaakiinta hanu sugaya ku jirto, ixtiraamkeennaa ku jiro. Marka waxaan jeclaan lahay walaalahay inay ugu raacdiin in miisaaniyadda la ansixiyo, waayo hortii haddaabirka u jawaabayo guddoomiye 21aadka waxaa ka horeeya dadka bannaanka taagan. Soomaalida waana sugaysaa, state kasta ha joogaano. Marka ma aha annaga inaan naqano cunaqabatayn oo dadkeena cunaqabatayn ku noqono waxyaalaha yararka ah oo ama ka heesmaa ka soo kordhaya. Waa ogtihiin COVID-19 ha jiro, waa ogtihiin abaaraa jiraan, waa ogtihiin fatahaadaha jiraan. Marka aniga waxaan madax sharafta ka codsanaya xildhibaanada walaalahay ah oo rag iyo dumar ah oo caqligooda saliimka yahay oo wanaagsan oo maanta inta isugu yimaadeen inay saacaddan la joogo ay ansixiyaan miisaaniyadda. Wabilaahi.